Toontu waxa ay ka mid tahay cunooyinka lagu macaaneeyo laguna udgooneeyo cuntada guud ahaanteedba. Weliba waxaa lagu tiriyaa khudradaha jaban ee qof kasta ay u suurtageli karto inuu iibsado ama xitaa uu beeran karo. Muddo kumanaan sano ah ayaa uu aadamuhu ogaa in toontu ay leedahay faa'iidooyin kala duwan oo caafimaad. Warbixintan waxaan kusoo gudbinaynaa qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee ay toontu u leedahay si gaar ah ragga. Caafimaadka wadnaha. Xeeldheerayaasha caafimaadku waxay aaminsan yihiin in toontu ay la dagaalanto xanuunada wadnaha ku dhaca, in ay dhiigkarka dejiso, in ay ka hortagto in xididada dhiigu xidhmaan ama uu dhaco waxa loo yaqaano dhiig furanka maskaxda, iyo guud ahaanba xanuunada ku dhaca xididada iyo halbowlayaasha dhiigga. Waxa ay jidhka ka yaraysaa dufanka dhibka keena ee loo yaqaano kolestaroolka. Maadooyinka iyo walxaha kale ee ay toontu ka samaysan tahay waxay awood badan u leeyihiin inay ka takhalusaan sunta cuntooyinka ka samaysanta ee jidhka gudihiisa. Bararka qanjirka borostaadka. Markasta oo da'da ninku sii korodho, waxa uu ballaadh ku yimaadaa qanjirka borostaadka loo yaqaano oo ka mas'uul ah soo saaridda biyaha ninka. Laakiin toonta iyo basashuba waxay si weyn u caawiyaan yaraynta khatarta ka iman karta bararkaas ama ballaadhashadaas qanjirkan ku imanaysa. Waxa ay khubarada caafimaadku sheegeen in ragga cuno toontu ay kuwa aan cunin 28% kaga yaryihiin khatarta ah in ballaadhashadaas qanjirka ku keento khatar caafimaad oo uu kansarku ka mid yahay. Si gaar ah waxa ay khubarada caafimaadku hoosta ka xariiqeen in basashu ay uga sii fiican tahay daaweynta ballaadhashada qanjirkan. Toontu waxa ay la dagaalantaa bakteeriyada iyo jeermiska. Toonta waxaa ku jirta maadada lagu magacaabo allicin oo leh faa'iidooyin badan, sida in ay ka hortag u tahay sumowga iyo in jidhku uu iska soo saaro sunta. Waxa ay wanaajisaa shaqada beerka. Sidoo kale allicin-ta ku jirta toontu waxa ay awood u leedahay inay jidhka ka difaacdo cudursidaha iyo jeermiska. Daraasado la sameeyeyna waxa ay muujiyeen in ragga caadaysta cunista toonta aanu aad ugu dhicin guud ahaanba xanuunadu. Si kastaba ahaatee, khubarada caafimaadku waxa ay ka digeen in qofka hargabka qaba uu toon badan cuno, iyaga oo sheegay intaasi ay sii kordhinayso caburka. Nabarada faraha lugaha dhexdooda. Falgallada ku jirta toontu waxa ay gacan ka geystaan ka takhalusidda fangasyada keena caabuqa faraha dhexdooda. Waxa aad burburinaysaa ama tumaysaa 4 xabo oo toon daraya ah. Kadib waxa aad ku daraysaa biyo diiran oo aad ku shubtay sixni ama weel kale oo ballaadhan oo labadaada cagood qaadi kara. Kadib labada cagood ayaa aad dhex gelinaysaa muddo 30 daqiiqo ah. Waxaad sidoo kale samayn kartaa in aad toontaas ku darto saliid saytuun, kadib aad isku daboosho muddo 3 maalmood ah, ama maalin keliya aad dhowr jeer isku ruxdo ama qasto. Kadib adiga u adeegsanaya gobol yar oo cudbi ah ayaad marinaysaa meelaha ay nabaradani kaaga yaalaan 2 jeer maalin kasta. Sidaas ayaanu ku tegayaa caabuqani. Toontu waxa ay caabidaa kansarka. Toonta waxaa ku jira cunsurka selenium lagu magacaabo oo awood u leh inuu iska caabiyo kansarka. Gaar ahaan waxa uu ka hortagaa xanuuno badan oo kansarka ah oo ragga ku dhaca, sida kansarka qanjirka borosteedka, kaadihaysta mindhicirrada caloosha, sambabada iyo malawadka. Xoojinta habdhiska difaaca. Isku dhisyada ay toontu ka kooban tahay waxa ay jidhka siiyaan awood badan oo dhinaca habdhiska difaaca ah, waxa aanay qofka ka caawiyaan ka bogsashada xanuuno badan. Daraasad la faafiyey sanadkii 2001dii oo tijaabo ku samaysay 21 qof oo cunay toon ama cuntooyin toon lagu daray, waxaa lagu arkay in ku dhicista durigu uu aad ugu yaraa. Toonta ay saxda tahay isticmaalkeeda si faa'iidooyinka looga helo waa in aanay nabara lahayn, waa in meesha lagu kaydiyo ama lagu hayay ay tahay meel qabow ah oo qalalan islamarkaana madow ah oo aanu ilaysku ku badnayn. Ugu dambeyntii, waxaa muhiim ah in aynu ogaano in muddo qarniyo badan ay toontu ahaan jirtay shayga ugu muhiimsan ee raggu ay u isticmaalaan in ay kordhiso islamarkaana firfircooni geliso xiriirkooda jinsiga ah, iyo sidoo kale in ay wanaajiso habka wareegga dhiigga ee qofka. Warbixintan waxaa qormo ahaan usoo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan. Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan like saar muuqaalkan, hana ilaawin inaad rukumato kanaalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.